Kuwa Yurub jooga iyo kuwa Maraykan jooga intay suuliya ka soo shaqeeyaan ee sidoo sharaxaan, waxaa ka horreeya inuu maalgashado qof. Maanta jeebkeennaa hadhee, war ganacsatadii Dhulbahantameeye ee faylasha waa u isteen jira. War maanta waxay u baahan tahay dowladdan inaynu maal gashanno. War maanta waxay u baahan tahay dowladdani inaynu ficil ku darsanno. War caaqil badan uma baahna, isim badan uma baahna. Isimada maalgashi baa laga doonaya, caaqilada waxaa laga doonayaa maalgashi. War waxaana ficil bay rabaan. Haddii kale dee khaatumooyinka hore meeshay maray bay maraysaa tanna. Khaatumooyinkii hore meeshay mareen bay maraysaa. Haddaba saanay inooga marin, war aynu maal gashanno, war aynu bilays iyo amni bilays aynu ku kala badbaadno aan samaysanno. War maamulka waxaa lagu kala badbaadaa ee ugu horreeya, tiirka ugu horreeya waxa weeye inaynu bilays iyo amni iyo kala dambayn samaysano. Innaga lafteenna aan ku kala badbaadno. Innagu see u kala badbaadaynaa? Kala badbaadaynaa. Shaksi waliba wuxuu wataa 30 tiknika. Anaa ugu yaroo dhowr iyo 20 tiknika baan iibi. Dhowr iyo labaatankaasi maxay rabaan? Sidii loo xadidi lahaa, sidii kala dambaynaya maamul loogu samayn lahaa. War maamulku ficil buu rabaa. War waxay u baahan tahay haddaynu doona tii hore meeshay bartay inay tanna marin, war inaynu maal gashanaynu u baahanna. War ganacsadii felasha waaweynaa meeye? War hadhow baynu 100 ganacsataa yeelanaynaaye, 1000 ganacsataa yeelanaynaaye. Maanta aynu maal gashanno oo aynu dhisno. Waa haddii aynu daacad ka nahay. Daacadna waxaynu ku noqon karnaa innagoo maal gashanna oo cashuurta bixinna. Nin reer Buuhoodlaa iyo nin reer Laascaanood maamulka loo dhiibo, dee way fashilmayaan haddaan lala maalgelin oo dhinacyada lala qaban. Wuxuu u baahan yahay maalgelin. Waxaan rabaa maamulka cusub inaynu maalgashanno. Anigu waxaan ku ballanqaadayaa 15 gaadhi baddaasoo xidhan. Waxaan ballan qaadayaa ciidanka bilayskoo 400 aan u malaynaya inaan mushaarkooda bixiyo. Waxaan ballan qaadayaa, waxaa la yidhi nin walbaba hadalkaaga sumad ku dhigo. Waxaan ballan qaadayaa, xaggaa ka bixinayaa mushaarka? Ilaa waynu sognahay, aan isweydiino. Waxaan noqonayaa qofka ugu horreeya cashuurta bixiya. Dowladdan aynu dhisanay ficil iyo xiniye u baahanta, in la maalgashaday u baahanta. Inta berri suudhe la soo xidho oo kuwa Yurub jooga iyo kuwa wareer Buuhoodiya reer Laascanood haddaan nahay, inkastoo annaga haddeer ninkan aan isku jifidanahay ee la doortay, durbadiiba ciidanka sidii dadku u dhiman lahaa markiiba ku mashquulayba, oo xero walba habeen walba xeryuhu loogu yimaadaa. 250 baad ka doonayaa, 500 baad. Waran adeer, haddii lagu diray tolka inaad aasto, dee waanu ogol lahayba inaadna aastee. Yay tii horoo kala noqonoo fashilmine. Inaad erde horta bal aynu subsanno oo Dhulbahante maanta maalgelin bay rabtaaye, aynu maal gashanno. Waxaa fadhiya taliyayaal badan baa halka soo fadhiya, Siigaale iyo Caabi iyo warragga xoreeye baa iyaga laftoodaan xoreeyey. Waayo maalinkii halkanka aan bilaabaynay askar Somaliland ay haayeen, labaduba anay qoryo ay siteen. Maanta intay halkan soo istaagaan inaad u mahad celisaan xaquma leh. War keliga u mahad celiya, waayo iyaga laftigoodaan xoreeyey. Aniga hal shaksi baa iga mudan, aniga hal shaksi baa iga mudan. Aniga waxaa iga mudan Cabdisaaq Khaliif. Cabdisaaq Khaliif xilku inooga yimi waan ogna. Cabdisaaq Khaliif iskuma dhiririn karo, ismaan odhan kumanaan fakerin. Cabdisaaq Khaliif baa guddoomiyihii baarlamaanka intuu ka yimaado jamaahiirta noqonaya.